Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan halkan ku duubo qeybtii shanaad ee aan doonayay in aan ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan ama danta dalka, dadka iyo diinta qiimaysa ee ka madaxa bannaan u danayn qof dadka ka madax bannaan afkooda anigoo ku hadlaya, inaan qeybtii shanaad ee halkan dardaaran ugu duubo xildhibaanada lasoo xushay ee ummadda Soomaaliyeed laga sugayo in ay u dooraan qof ka samata bixin kara silica ku raagay ee sannadaha 30-ka ka badan halkaa ku hayay, taasoo aan aaminsanahay in ay tahay sababta ay halkaa u yaallaan ee ay uga kici waayeen ee ay ugu jabeen, in ay tahay in ay waayeen hoggaan aragti leh, ka durugsan, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, kursi ka dhakool aan macna ku dhisnayn oo aan waxba dhaamin. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan dardaarankayga halkan mar kale kula hadlo xildhibaanada. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan ahay qof aanay awoodu gacantii ugu jirin sida idinka idinkugu jirto ama xildhibaanada ugu jirto, laakiin qof garanaya waxa uu doonayo iyo wuxuu diidayo. Dadku hadday intaa kala garanayaan oo ay sidaa maaragtay dadku u badnaan lahaayeen, waxaan qabaa inay wax noo hagaagi lahaayeen. Waxaan ahay qof garanaya waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo. Waxaan diidayaa nin ku yimaada ka dhiso u yimid business ah ama haddii lay ku siyaasad laga ganacsado u yimid ee doonaya wuxuu ilmaha ka biisho, shaqadoon qof ah, meeshii ay noqon lahayd mabaadii ama mabda' waxqabad ah oo qof inuu u shaqeeya qarankiisa, ummadana meesha ay taalla ka qaado, qof jecel ayaan doonaya. Waxaan diidayaa qof naftiisa keliya jecel ee ilmihiisa iyo ooridiisa iyo aqalla u dhisto keliya u yimi, ka dhiso, ka dhirig, meelna wax ka dhigo. Waxaana qof garanayaa waxa uu doonayo oo ah higsi horumar keena oo lagu tillaabsado iyo bedel la bedelo siyaasadan guracan ee foosha xun ee ilbaxnimada aan lahayn ee jahligu hogaamiyey ee munaafiqiinta beenaalayaasha ee ay maalin walba horboodayaan. Dabeetana ee halkaad aragtaana dhigay. Waxaan ahay qof doonaya qof tanasula oo xitaa iyadoo laga gardaran yahay qarankan u tanasula, qof isu dooni kara ummaddan, qof wax walba ay kala wen yihiin dadka, dalka, diinta, dhaqanka, qof xoolo oo meel dhigtaa oo ay kala weyn tahay sumcaddiisa iyo lagasigiisa inaan doonayaan garanaya. Intaasaan garanaya, laakiin wax gacanta iguma jiraan. Sidaa darteed codsi waxaan doonayaa inaan halkan xildhibaanada sharaftale kala hadlo oo aan idhahdo: xildhibaano, marka hore Ilaahay baan idinku dhaashay ee marka hore xildhibaano, xasuusta kitaabkii aada marteen maalintii Rabadaan iyo Ilaaha idinla xisaabtami doona. Iskana le isagu sababtii aada meesha ku timaadeen. Xasuusta dalkiina iyo dadkiinu meesha ay yaalaan iyo sida ay hiilo idinkaga sugayaan ama idinkaga baahan yihiin maanta.
Waynu kala naqaanaa tuug danaysta ah iyo halyeey karti leh oo wada sharaxan labaduba, lana doonaya inaad kala xushaan. Iskagama keena daraa Soomaalidana war iskuma sii garan. Waa inta la yaqaanaan ka hadlaya, intaan la garanaynin waa gooni, laakiin inta aynu naqaano nin waliba wuxuu yahay waynu garanaynaa. Haddaba sideebaa wax loo xulaa ama lagu kala doortaa si loo helo wixii la doonayay ama qofkii la doonayay ama u dhow? Marka aynu doonayno inaynu qof la baxno dalka noo hogaamiya ee aynu qofka ugu fiican xulanayno, sideebaa wax loo xushaa? Intan iga kororsada, waxaan ahay waayeel, waxaan ahay nin weyn, waxaan ahay ka yimid dhaqan, ku koray guri dhaqan. Siyaasaduna waa dhaqan sideedaba iyo wax lagu darayo shuuta shuuta ah. Waxaan ka imi saldanad gaamurtay oo abiyo isir ah, gurigeedan ka imi. Waan garan karaa marka waa qof aad wax ka kororsan kartiin baan ahay oo aan ahayn siyaasadan dabakafuulada iyo cagakubooreyda iyo shaahleydu iskugu yimaadeen ee daydaygu ka wada hadlayo, qof waliba ay ka hadlaysa, lagu ba'ayo, lagu hoogay. Ninaad nin tale idin kordhin karana. Su-aashaydu waxay tahay, sideebaa wax loo xushaa ama wax loo xulaa ama wax lagu kala doortaa si loo helo wixii la doonayay ama wax u dhow, qofkii la doonayay ama qof u dhow, markii wanaag la doonayo? Waxaan leeyahay marka, waan idin sheegaya, macno ma laha hadalka ay hortiina ka sheegaan, waayo mid waliba wuu is ammaanayaa, ballanqaadyo badanna way wada samaynayaan iyagoo og baahida dadka iyo dalka, kana faa'iidaysanaya arrintaas ama baahidaas. Balse waxaa muhiim ah qiimaynta wixii uu ahaa qofka ee lagu yaqiinay ama laga xaqiijiyey ee taariikhdiisa ahayd. Waa inta aynu naqaanaan ka hadlaya. Laba siyaa wax loo doortaayo: qof waa qof la yaqaano oo waxqabadkiisii dadka uu cajabiyey, dabeetna loo karo wallahi ninkaas waa ninkii waxa qabtay oo aysan qarsoonayn, oo taasaa loo. Qofna waa qof la tawakalo oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale inta ku soo gala dadka hadhowtana ka dhiso ka dhereg musuq maasuqii, diin la-aantii, dhaqan la-aantii, dumar dhoofintii, hooggi iyo bi'ii ummadda ka raacay. Welina wuxuu doonaya inuu yimaado oo weli waxaa u qabyo ah wixii uu xaday baa ka qabyo oo weli rabaa inuu sii ya inuu ka qabyo tirto. Marka iskagama kiin dara dadka, waxba iskagama dara. Ilaahay waxaan ka baryayaa qofkii ha codsiiya in awlaadana Ilaahay dhaafiyo kaasoo kale. Rabbi waxaan ka baryayaa oo ummadda Soomaaliyeed ka baryaya codkaasoo ninkaasoo kale tuugga ah oo la garanaya kan codkiisa siiya Soomaali buu cidlo god ku ridayaa. Ilaahay awlaadda uu wax ka ama laaluusha ku qaata ama wax kusoo codkiisa ninka siiya cillad aan ka bixin isaga iyo carruurtiisaba Allaha geliyo, gurigiisa Allaha bi'iyaa leedahay. Kaasoo kale qofka codsiiya, waayo waa qof khatar gelinaya dalka iyo dadkaba. Waa tuug dad u shir nin qof u shirqoolaya ama cod u shirqoolaya ummadda Soomaaliyeed, aan dhaqan lahayn oo caarka iibinaya oo aan diin lahayn oo Ilaahay qeyrka u sujuudaya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan lahayn wadaniyad oo jigjiga waa xor, xorriyad uma baahna, oo munaafiq oo beenaala ah. Qofka noocaasa qofka codsiiya carruurta laha dhaafiyaan leeyahay, cilladan ka bixinaa laha geliyo, waayo waa cudur Soomaaliyeed qofkaas. Marka dhammaantood way is wada ammaanayaan, sideebaa looga bixi karaa? Sideebaa kulligood gidi way is ammaanayaan, mid walibana wuxuu leeyahay anigu waxaasan qabanaya, waxaasan qabanaya, waxaasan qabanaya.
Waxaa marka wixii lagu yaqiinay baa marka ka asal ah oo loogu abtiriyo de wixii oo kale unbaa laga sugaya. Haddii Xasan Vijay Kumar oo kale la doorto, maxaa laga sugaya? Dal la boobo, dhul la boobo, haddii lay kuu roon yahay dumar la iibiyo, Jigjiga wax xoreyn oo baana. Muqdisho markii ay qarax ka dhaco, waa dadkii dhan ayuu mas-uulka u ahaa. Markii qarax ka dhaco Muqdisho, waxaan uga naxdin badanahayo aan kasii necbahay markii uu Islii ka dhaco, bug, haddana bug, haddana inta bug, iyo mushaaridii ciidamadu qaadanayeen oo la waayo, oo meel lacagtii Washington DC laga soo dhacay. Yacni waxyaabaha noocaasoo kaleeto qofku ma lagu dooran karaa? Meelahaasaa wax laga eegaa. Waayo, dabcan waxaa la kala doortaahi waa xumaan iyo wanaag. Sideeda waxaynu kala dooranaynaa waa xumaan, shaqsi xun, liita, kursi ka dhakool ah, aan waxba qaban karayn, mid tuug ah, mid haddii Ilaahay kuu roon yahay dumarka iibiya, mid haddii Ilaahay kuu roon yahay ka muxuu ahaa yidhahdaa, muxuu ahaa, baddeeni aad ogtihiin, welina aan xataa ka bixinaynin apologies oo aan lahayn raaligelin ka bixinayn MOU aan raaligelin ka bixinayn. Shalayna aynu maqlayno isagoo anigu meel lagu saxiixay ma ogeyn, meel lagu saxiixay ma ogeyn. Waxaa kaloo kuusoo qor marka qofka iyo qof howlkar ah oo la garanayo, oo markii uu wax qabtay na la garanayo, markuu meesha ka tegayna la garan karo. Hashtii ay tiri iyo sagxadaynu jifnaa. War dadku iskagama keena dara, iskagama kee qaldama. Waxaa intaa dheeri ah markaa dalka aaway wixii lagu dhiibay, dalkii lagu dhiibay aaway? Qofka marka inta la yirahdo uu yirahdo ma garanayo meel lagu saxiixana ma ogeyn. Hadda badii oo kale meel lagu saxiixana ma ogeyn, aniga haniga weydiina, dadkaas weydiiya, waa mas-uulka dalka ugu sarreeya. U fiirsaada, mid baa wuxuu yidhi isaguna sharcigii qof iyo cod ee ay soo meel mariyeen Xaliimo Yarey iyo soo qaadeen, ay baarlamaanka keeneen, ee baarlamaankii uu meel mariyey, ee la saxiixay, ee madaxweynuhu uu saxiixay, asiga ku dhawaatay uridanayaa soo xarxariiqday, dantaa gelisay danta. Oo macnaheedu maxay tahay? Wuxuu waa qayral mas-uulnimo daniyaa ummadda Soomaaliyeed wax ugu dhiibay, soo maamul goboleed maaha. Yacni waa sidaa sida aad wax aad ka eegeysanaya. Marka maxaa la kala dooranayaa? Xun iyo wanaagsan. Haddii aynu wanaagsan weyno marka, haddii aynu qof wanaagsan weyno ee dadkii ay wada xun yihiin, sidee markaa iyadoo xumaan la haysto, dad xun uun la haysto, oo nimanku ay wada yihiin dad wada xun, sidey ku tahay inaynu haddana u kala xulno? Waxaa loo xulayaa, waxaa la fogeynayaa ugu sii xun. Way xun yihiin soo maa xun ugu sii xun. Marka ugu sii xun waa in lasii durkiyaa oo la eriyaa oo aad ka fogaataan. Waaya, waxaan doonaynaa marka haddana inuu noqono wanaagsan. Waa wada wanaagsan yihiin, wada wanaagsan. Sideen marka uga xulanaynaa? Waxaan u xulanaynaa ugu sii wanaagsan. Haddana ugu sii wanaagsan baynu qaadanaynaa. Markaynu dad wanaagsan haysano oo aanaan meesha dad badan ku ogeyn oo wanaagsan, ka soo qaad qof ku jira kuwii hore ee shaqeeyey ama laba hore, kuwan dambe ee aan la aqoonin iyo iyaga markaad isku dhex darto, waxaa kuu wanaagsan intii hore ee aad taqinay qofkii ugu wanaagsanaa la soo baxo, ugu wanaagsan, ilaa iyo heer madaxweyne, heer ra-iisul wasaare, heer wasiir, heer wasiir ku-xigeen, ilaa agaasima xataa waa la odhan karaa. Waxqabadkiisa qof walba way caddahay. Marka waxaa jira qaar markay wadanka ay u shaqaynayeenna waxqabad ahay oo laba isku daray, labo sida laba ku kala qaadi kartaa, laba isla shaqaynaysay oo wax la qabtay, kan ugu sii wanaagsan sidaad ku ogaan kartaa? Si loo baaray leedahay iyadoo waxaad u baari kartaa shaqada ma isla dhamaysteen mase iyadoo dhexda ku kala tageen. Haddii ay isla dhamaysteen, weliba waa iskaga kaa qaldanaan kartaa. Laakiin haddii ay iyadoo shaqada socoto si kala tageen, sida Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo kaleeto, ninka la yidhahdo oo kaleeto, ninka la yidhahdo yaa yidhaahdaa horta Xasan Sheekh iyo ma isla dhamaysteen iyo Cumar Cabdirashiid? Haa, baan umalaynayaa waa isla dhamaysteen. Waxaan rabaa marka markii ay kala tageen, hadday isla dhamaysteen wax waa iskaga kaa qaldanaan karaa, laakiin hadday kala tageen, mid ka tegay kadib dalkaas siduu u yili haddana suu noqday, waa inaad taa isweydiisaa. Su-aasha waa inaad isweydiisaa. Daacad u noqo dalkaaga. Su-aashan waa inaad isweydiisaa. Markii ay kala tageen bay kala caddaanaysaa ninkii waxqabadka ahaa, kartida lahaa, Hadalku waa kala cadyahay. Haddii xataa aynaan kala aqoon ra-iisul wasaare wuxuu qabtay, madaxweyne wuxuu qabto, waxaa nagu filan markay kala tageen maxaa dhacay. Mathalan hadday kasoo qaadan Xasan Cali Khayre xijaadaarto, laakiin Rabbi baan kugu dhaarshay ee maalintuu meeshan ka tegay maxaa ka dambeeyey? Ii sheega. Dowladnimo ma ka dambaysa? Hal wasaarad oo isla shaqaysa oo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimahooda isla shaqeeya ma aragteen? Laba hay-adood oo dowladdu leedahay isla shaqaysa ma aragteen? Mise wasiirkii gaashaandhigga oon tegi karin wasaaraddiisii, wasiirkii amniga oo aan xafiiskiisii tegi karin, ama aadan cidina maaragtay iisheeg uusan ciidankii maamulin, ciidankii booliiska uusan maamulin ayaad aragteen? Waxaa loo baahan yahay shaqada dowladeed maamul iyo kala dambayn iyo isla xisaabtan ma dhaafto. Sidaa darteed nin tagay tabidii baa layidhi waa nin jooga ceebtii. Waad kala xulan kartaan labada markaas isla shaqayn jirtee wax qabtay, midkii wax qabanay. Wax isku qaldanaan kara ma haddaynan anagu dee aynan siaan wax iskugu qaldan anagu aynan gacmaheena iyo maskaxdeena ku raadsanayn. Haddaba intaa markaan halkaa dhigno, Soomaaliyeed, xildhibaano, waxaa jira saddex nabar oo kansar ah oo mid ka mid ah qofka yeeshaahi uu ka xaaraansan yahay hoggaanka dalka iyo ammaanada ummadda. Saddex boogood oo qofka yeelataahi uu xaaraan ka yahay in dalkan iyo ummadda lagu aamino baa jira. Ninka yeesha waa inaad xaaraantinimaysaan sideeda. Hal cod qofkii siiyaahina Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa, ifkana in Ilaahay ugu soo dedejiyaan Ilaahay ka baryaynaa, waayo dadaalay baynuna. Kow, waxaan nahay dad muslima. Qofku markuusan diin lahayn waa lagu gartaa waa qof beenaala ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, ayaa yiri ummadayda beenaaluhu ka mid maaha. Qof been sheegay hal baa Allaha ka dhigay oo been noo sheegay, absolutely markii uu soo gelayay ee uu shaqada doonayay, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, intay aysan wixii ay beentii noqdeen, ama isagoo shaqada gudaheeda ku jira been inoo sheegay, absolutely waa ka xaaraan in ummad islaam ah ama ummad gaalo ah, waa wax gaalada ku xisaabtanto, gaalada aysan yihin, annagoo islaama inaan aqbalno noo doortaan waa xaaraan. Kaas waa inaad fogeysaan. Laba, tuug hanti qaran lagu tebayo oo dhacay oo la garanayo, sida dhulkii Galmudug wixii aada ogeydeen. Waxaa jiri jiray madax waxaana soo marta tirahdaa wasaaraddii iyagoo ay xakumayeen, haddaba madaxweyne ayuu odhanayaa, waxaad tirahdaa wasaaraddani way ka maarantay dhulkaa hantida qaran ah ee meeshaas u tiri, soo qor, dabeetana waa saxiixaya si ula wareegu doonaya ama isagay saaxiibada u qaybsadaan tuugtii. Absolutely waa ka xaaraan isaguna in ummad iyo qaran lagu aamino. Tuugo maaha waxaynu raadsanayna, waxaynu raadsanaynaa aamin iyo dallas mata bixiyo. Sidaa darteed waa lagu baaya, waa ka mamnuuc isaguna. Tuug muslim fiican maaha, waana beenaale, ha noo soo dhaweyn, hadduu been ku darsana kaba sii dar. Saddex, kursi kuminti dalka halis colaadeed geliyaa oo kursigaas inuu ku fadhiyo wax walba ka hormarinaya oo colaad gelinayana caqli iyo damiir lahayn oo qof waalan oo kale ah. Maxaan ku bedelinaynaa kaasoo kale? Waxaad ku bedelinaysaan qof iyadoo laga gardaran yahay, iyadoo laga gardaran yahay qaranka u tanasuli kara si uusan u gelin khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni. Haddaad labadaas kala dooran weydo, maxaad ka nooshahay? Saddexdaas waxba laguma aamini karo, waana khatar qaran, waana mamnuuc. Waay hadalkayaana badinayna xildhibaano. Dalkeenna buuxo barwaaqo waad ka helaysaan ee Ilaahay baan idinku dhaarshay, ballanqaadyo been ah ha qaadanina. Rag badan baa ku hungoobay, adaan wasiirkaa dhigayaa iyo adaan wasaarad ku dhiibayaa iyo danaysi.
Rag badan baa hortiin ku jabay oo calaacal ku dhammaystay 4-tii sano ama 5-tii sano oo hadda aan ogaa. 5-tii sane aynu soo dhaafnay, sanadaha isku say u kala waxqabadsanaayeen iyo sidii loo ba'ay waa la garanayaa. Siyaasadda caanooleyda iyo shaahleyda, caga kubooreyda, dabakafuulladu ay meelaha la yaacayaan ee faca iska dhic ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydan waxba ku lahaynina oo aad tihiin dad ilbax ah. Markaa sidaa darteed qof dalkan waxaan u baahannahay qof howlkar ah, aamin ah, wixii uu yiri la arkay, wax aragti leh oo wixii uu yiri la arkay u tanasuli kara ummaddan. Ka soo qaad Somaliland oo kaleeto ayaa waxay tabanayeen, ama Isaaq beesha la yidhahdo ayaa waxay tabanayeen saami qaybsi ansaxay. Nin uga degi karo oo odhan karo qabso kursigan hoo, waynu ka garanaynaa, dadka noogama qarsana. Anaa ka degay si dalku u midoobo lowri, waynu ka naqaanaa dadka. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, wasiir ku-xigeen, ilaa iyo heer agaasime, qof walba wixii uu qabtay oo wasaaraddiisa ka qabtay ama madaxweynenimadiisii ku qabtay ama ra-iisul wasaarenimadiisii ku qabtay, markuu meesha ka tegayna la waayey, hoog iyo baclay, waanu garanaynaa saa wax u xulan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in Rabbi uu idinku aadiyo towfiiqda oo garashadiina soo celiyo, caqligiina soo celiyo, oo aad noqotaan kuwa taariikh ku yeeshay dalkan isbeddelkiisa. Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah iyo fikir ilbax ah iyo qof karaya. Wuxuu dalkani doonayaa midayn iyo dadkii laysu keeno. Dalkani wuxuu doonayaa deganaansho iyo qof beesha caalamka la jaan qaadi karta. Oo waad ogtihiin dhowr sana hadda sanad ka badan baynu dowlad la-aana, khatarta aynu ugu jirno, lacagtii deyntaad ogtihiin meeshay maraysaan. War qof aan damiirba lahayn oo aan arkayn waxaa burburaya iyo meesha lagu noqonayo waa inaad ka doorataa kii ka digay ee halkaasaynu ku soconnaa. Hadhow haba la inkiro, leeyaa sagxadda ma jiifna, hadhow dana hadhow haleeyaa sagxaddaynu jiifnaa. Waana saa wax u xulataan. Ummadda Soomaaliyeed waxay idin leedahay, annagoo haddaynu shacab nahay, Xasan Cali Khayre qofka ugu mudan baynu aragnaa ee ilbaxa ah ee dalkan ka dhaqaajin kara meesha jooga, hadhow u tanasuli kara ummadda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii shanaad.